Soo dhawaada. War aad iyo aad baan idin wada salaamayaa ee soo dhawaada. Salaam boqortooyo. Rashe, wacalaykum asalaam inaader. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Barnaamijkaygaan hore u gelayaa. Waxa aan doonaya inaan ka hadlo qadaadweyntii. Qadaadweyntii waxay tidhi hanalaga cafiyo deymihiina lagu lahaa. Oo yaa idinka cafiyaya? Markaad cawaan wada noqoteen, ee aad bafallow noqoteen, ee dad bilaa caqliya bilaa cilmiya aad noqoteen, eed caawa waxaad la timaadeen hanala cafiyo, Yurub iyo adduunku hana cafiyo. Maxaa lagu cafinaya? Dadkan Soomaaliyeed baan la yaabaa, badahayaga baa la xaalufinayaa, hayaay waa sidan. Waar adduunkaba wixii xoola ay haysteen gaalo iyo Amerikaan iyo Yuhuudiba idinkaa idinku damta. Habeen iyo maalinba malaayiin of malaayiin oo bilyaar baa laydin siiya, futana kuma yeelataan. Ma naaxnaax caloolo waaweyn unbaad kala tagtaan oo dad ku jiraan, caloolo dad ku jiraan ayuunbaad la dhooftaan. Waar maanta ninkii Soomaali dhibaatada ugu badan dhigay oo ina gaas ahaa, Maraykan buu dib ugu noqday. Maraykan buu dib u weydiistay in la cafiyo. Yah, caqligiinu waa nooca idinkama dhasho qof damiir leh oo dadnimo leh oo Ilaahay ka cabsada oo Soomaalinimo leh, idinkama dhasho. Wada bafallow baa tihiin. Lo dabadeedka Kenya jooga waxay idinka guureen ee lo dabadeedu ay Kenya u galeen, Kenya cadaalad ka heshay de. Lo dabadeedii walow uu libaaxi dhibaato ku hayo, haddana Kenya cadaalad ka heshay. Idinka cadaalad ba idinka weyday, ma isweydiiseen? Cadaalad ba idinka weyday. War lo'dii baa cadaalad idinka weyday, war xayawaankii baa cadaalad idinka waayey. War ma idinka cadaalad isu keeni kara? Ma idinka cadaalad isu keeni kara? Nin waliba nin buu ku maqan yahay, nin waliba nin buu toojar garaynaya, nin waliba nin buu jecel yahay inuu birta ka aslo, birta dhaafiyo. Markaasaad damiirka wardawarsi unbaad ku nooshiin. War waxa laydin siiyo xitaa ma taqaanaan. War dad baa tihin, war Soomaali baa tihin, war magac baad leedihin. War maanta adduunka calankiina waa laga wiswisa, war Soomaalinimadaa laga wiswisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka maanta qofka Soomaaliga ee ku nool waa laga wiswisaa. Run baan idiin sheegaya. Wiilka reer Jabuuti, "Je suis Djiboutien" buu idhahdaa. Markaasaa laysu taagaa. Hadduu aqalka Kongareska soo galo, "Je suis Djiboutien" buu idhahdaa. Aqalka Kongareska ayaa istaaga oo idhahdaa, "Monsieur, welcome to Minneapolis" iyo "Welcome to Washington" baa lagu idhahdaa. Idinkana madaxweynihiina ilma dawarsiyow, madaxweynihiina kaa doorataan ee tuugga ah ee idinka shaqaysanaya, berta Maraykan ku noqonaye, Maraykan uu ogyahay inuu shaqo tagay oo calooshiisa uu shaqaysta uu yahay, ayaad maalin walba wax ka dhigtaan. Maanta maxaa tidahdaa? Soomaaliya dal burburay weeye, sidan weeye, hanala cafiyo. War annaga waxba nalaguma leh, annaga yaa nala cafiyin.
Annagu annagaa dagaalano idin laynay, annagaa dowladdiinii ridnay, annagaa aabbihiin idinku wasnay, annagaa dalkayaga dhisannay, annagaa ciidamo dhisannay, annagaa quwaddii Afrika ugu sarraysay dhisannay, annagaa indhaha caalamka o dhan soo jeesanay oo isku soo jeedinay, annagaa caddaan iyo madowba isu keennay. Soo maydaan garanay adeer? Haddii calankaagan baktiyey iyo adigaagan baktiyey aad moodaysa inaad adduunka karaamo ku leedahay, waar karaamo ma lihidin, sharaf ma lihidin. Ma beenta Facebooka idin noolaysa? Beenta Facebooka dowladda Soomaaliya oo dhan ku noosha. Ha, Soomaali baanu nahay, dowladdeena halkan buu tegay. Waar markuu meel tegaya dawarsi buu u tagaa. Yaa rasuulallah, yaa Ilaahay baa wallahi way naga sii taallaayo. Dadkii daacun caloolaad baa ku dhacayo, gooryaan jillaabeed baa ku dhacayo, gooryaan dullaabeed baa ku dhacayo. Xanuunku waa fara badan yahay. Idinka gooryaan jillaabeed iyo gooryaan dillaabeed baa idinla tegey. The bacteria soconaysaa tihiin, the fucking of the world, the bacteria tihiin haddaad tihiin Soomaaliya qadaad weyn. The number one bacteria tihiin oo wallahi your number one bacteria, the viruska la yidhaahdo la odhan jiray aboolaha waad ka xuntihiin. You Ebola number two baa tihiin mise number one ba idinka ah. Caqli ma lihidin, xayawaan baa tihiin. Doofaarka idin caqli dhaama, doofaarka idin caqli dhaama. Meel walba waxay la taagan Soomaaliya, Soomaali baa leh, Soomaali halle waaye, Soomaali unugo waaye, Soomaali sidan waaye, Soomaali ma kala tagaysa, Soomaali waaye. War waxani maxay ahaayeen? Bafalowgan bafalowgu dhaleen. Wax bafalowa oo aan caqli lahayn, oo cilmi lahayn, oo garasho lahayn, oo dadnimo lahayn, oo wada cawaana, oo wada waxa weeye from to Bush, from to Europe, from to madaxtooyo, from to ra'iisal wasaare. Bal nin siduu u dawarsanaya ra'iisal wasaare noqday ka warrama. Siduu u dawarsanaya buu ra'iisal wasaare noqday Xasan Cali Khayraas. Farmaajo siduu kiniinka waalida u qaadanayey ayaa la yidhi madaxweyne noqo. Wardadu waalan oo wada cawaana ayaa meeshan inaga xiga. Adeer, haddaba cid idin cafinaysaa ma jirto, cid idin cafinaysaa wallaahi inaysan jirin. Dee annaga Somaliland baa nalaya boqortooyo, miyaad maqasheen? Annagoo adduunka u cabanayna, adduunka kale waxna siiya, yaa rasuulallah, dadka way dhammaadeen, yaa rasuulallah. Idinkaa dadkiina dhameeyey. Fusuq iyo sino iyo xaaraan iyo guryo lagu tunto iyo khamri aan adduunka oolbaa Muqdisho dhex yaalla. Hoy dhilooyin baa tihiin oo wallaahaya madaxtooyada dhan baa hoy dhilo ah. Ma beentayba? Ma idiin soo bandhiga Ra'iisul Wasaare Khayr ina yar intuu khamri ka dhargay ina yar naaska saa u salaaxayo heblaayo habeenkii baa dee kursiga ugu timaada, markaasuu 7 jeer ku dhuftaa. War wax dhaqan le maaha waxani, karaamo ma leh, sharaf ma leh, Soomaalinimo ma leh, dadnimo ma leh. Waa xayawaan, waa xayawaan. Waar hadday damiir leeyihiin oo ay caqli leeyihiin, war bal Yurub, war bal Yurub eega. Been baa laynii sheegaa, cawaanya cawaantu dhashay. Warse kuwa hablihii Soomaaliyeed gidaarada wada hurda, warse kuwa hablihii Soomaaliyeed jeelasha iyagana xanuun qabin layidhi depression iyo stress baa idin haye, dhakhtarka waalida la geeye, Jamaican iyo kii Afrikaanku dhadhaa ku hayaan hablihii Soomaaliyeed, ee raggii Soomaaliyeed jeelasha badhaa laga hayo. Nacalla aabihiin ku yaale, quriyo quri ku dhalay. Dowlad haddaad leedihiin, dowlad haddaad leedihiin qof Soomaaliya, dowlad walba si wanaagsan baa loo dhaqmi lahay oo waa la cisayn lahay. Waar beenta iska daaye, beenta iska. Allah yahdikum, Ilaahay ha idin hadeeyo. Allah yahdikum yaa ibnu qadaad weyn, Allah yahdikum adeer yaa qadaad weyn. Caqligaa futada idinka galay, futada markaad xaaraysaan ee xaarku idinka soo dhaco ayaa dhutaq idinka soo idhahda xasuusataan Allahi halkaasoo markaasaad markaad iska maydhaan ee dee ama aad qoriga iskaga biisaan. Dadka kaliya maanta xaarka qoriga iskaga biyaatiin adduunka. Waxa annaga suuliyadii, xitaa suuliyadii iminka remote baanu ku xidhanay reer Somaliland haddaanu nahay electric.
Waa mamnuuc ninka reer Somaliland inuu gacantiisa uu shiidka iskaga maydho ama uu xaarka iskaga maydho. Mashi baalkii baadkii lagu fadhiisanayey waxaanu dalbanaa, bahalaanu dalbanaayo, waad iska dhex galaysaayo, waa lagu maydhaya adiga caadi adeer. Haddana daynna laguma leh. Adduunkan adinku aad u ooyeysaan, adduunow, adduunow, waxna siiyaay, nacafiyaay, yaa rasuulallah, annaga midna laguma leh wallahi. War annaga imika carruurteedu xafaayada xidhaan, idinka carruurtiinu 60kii halkii la joogaba inanta diraca dabada looga xidhaayo ay meel walba fir xaar ku siinaysa. Inanka waa bilaa surwaal, 10 jir buu surwaalka ku xidhaa inanka qadaadweynta, because meel walba xaariya kaadi buu la taagay. Annaga waxaa kuma dhasho ilmaha yagu, xafaayad buu leeyahy, Pampers baa loo xidhaa wallahi. Hablaha yagu ma isticmaalaan markay timaha iska xirayaan kilikilooyinka iyo sunniyaha iyo oo hair move ma isticmaalaan, makiinad ma isticmaalaan, hair move bay isticmaalaan. Wallahi iyo bille hair move bay isticmaalaan. Dabeetana showerkun bay soo istaagtaa, dabeetana shower wada gacmaaba u maydhaya. Kabdhadaad isticmaashaan iyo weged iyo wax 60kii laga tegey. Halkaasaad joogtaan, halkaasaad joogtaan. You nothing baa tihiin, you nothing. Wada Sooma qadaadweyn oo dhan waa you are homeless baa tihiin. Gurigiinni baad homeless ku tihiin, Yurub baad homeless ku tihiin, meel walbaad homeless ku tihiin. You far wax disease baa tihiin, you number one disease. Saddam, wacalaykum asalaam. You are disease baa tihiin, bacteria tihiin, number one bacteria wallahi. Caqli keena, carruurtiina xafaayada u keena, dumarkiina always u keena oo bara. Kolle 10 sana idinku qaadanaysaa. Yaa annagaba waxaanu soo soconaba Yurub baanu dhaafinay hablaha yagi. Xitaa makiyaashka ma taqaanaan. Islaanta madaxweynaha Farmaajo aad arkaysaa makiyaashka soo mariyo, halkaasi cas tahay, halkaasi madowdahay, halkaasi kalar kala tahay. Taasaa weliba lagu leeya Yurub bay ka timi. Waa caga qaraafiicalay, sida cagaha qaraafiica u dhigaysaa, dig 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 ulahayd ee geed hoostii ugu dhalatay, Yurub la geeyey, ee dabadeetana balaayadaasi intuu carruur ka dhalay ee uu ku xanuunsaday, si isaga xanuunkiisa iyo xaarkiisa u kala guraysay. Ninkii ay xaarka ka guraysay waa laa lagu yihi madaxweynu noqday, oo haddana faramtu madaxtooye la keenay, oo haddana faramtu ciidan iyo iskaaf loo sameeyey. Bal dadka noocaasa idiin taliya ka warrama, bal waxa noocaasa idiin taliya ka warrama. Ya bal waxa noocaasa. Anigana madaxweynahayga ma taqaanaa? Wallahi waa kii caawa labistay, ballankii Ilaahay caawu labistay, waa kaa ii saaran darayskii kii caawa, waa kii amar ku bixiyey in loo keeno darayska oo uu Somaliland aanu suur dambe xidhanin, darays u xidha mooyaane. Haye ka xaabxaabite daraysku awowgaa adeerkaa ku riday Siyaad Barre ee uu suuliga ku geliyey, Muuse caawuu xidhay, adna halkuu ku geyn gaadhigiis xagga dambe kugu xidhay sida eyga. Wallaahi iyo bilaahi sida eygu xagga dambe kugu xidhay, waana xaqiiq wey. Waryaadhe yaa bal waxaan eega, war dadkiinni baa dhammaaday, waar idinkaa dalkiinni baabiyey, waar idinkaas deynta yaa lagu leeyahy? War dadka Soomaaliyeedow, ma lacag baa laydinku leeyahy? Ma lacag baa laydinku leeyahy? Lacagahan laydin haysto ee shiiga dhaaftay ma idinkaa laydinku leeyahy? Waa lacagihii laydinku dilay. Cawaan baa tihin Soomaaliya, qadaadweyney, waa lacagihii laydinku dilay. Waa lacagihii laydinku dilay, soo maha? Waa lacagihii gobolka laydinkaga dhigay, laydinku kufsaday, laydinku faraxumay, laydinku fulfulay, laydinku laayay, aabihin lagu kala wasay weeye, soo maha? Markaasaa caawana laleeyahay hala cafiyo. Adduunka inaad weydiisaan intaa lacagteed cafinaysaan yaad siiseen de, because caqli ma lihidin. You are monkey baa tihin, monkey, weliba gorilla fighter baa tihin. You are gorilla fighter, not monkey. Mati monkeygu waa wax caadi oo qurux badan oo caqli leh, waxba abuu xadaayo, halkan buu kiish kulayo gashadaa, hadhow kala soo baxaayo cunaayo. You are gorilla fighter baa tihin, gorilla fighter baa tihin.
Soomaad garanay, caqli ma lihidin, cilmi ma lihidin. Idinka iyo gudabiirsigu seen baa tihin. Gudabiirsigaa lagu odhanayaa baa aqoon dadkii aqoonta oo inaad xaggaa iyaguna aqoonta ku lahaayeen. Jaamacaddan Camuud miyaan iskuulkii Sheikh ee boardingka ahaa ee madaxoo dhan ka soo baxday aanu ka horreynin? Brofesorada gudabiirsigu leeyihin ma odaygan muusiga tuntay iyo odaygan Soomaaliya kuwaashay bugaagta dadka kala akhriya dabeetana koobiyeedha. Horta bugaagtaad qorteen ma jiraan? War cawaan, war cawaantu cawaan baa, annagana cawaan baanu haynaa Gudabiirsi la yidhahdo. Qadaadweyntuna waa cawaan kale. Gudabiirsiga laftooda waxaan u malaynayaa inay cawaanta kuwa ka firca. Horta odaygii dhalay waxaan iyo xagguu jooga iyo isagana Gudabiirsiga kuwa la yidhahdo aabahood xagguu jooga? Ila Ciise imika aabahood waa kane, Shixishaaqna waa kan. Ninkii Muuse Abakorna waxay idhahdeen Majeerteen baa yidhi waa aabbahaye eh oo kaale idinkana ma qabrigii odaygii Yonis Cabdiraxmaan baad inta qabrigiisii tagtaan baad tirahdeen waxa weeye waa odaygii Sheekh Daarood. Waar dunidana waa duni waalanba, waa duni waalanba. Dadkanna waa dad waalan, yaa dadkanna waa dad waalan. Waxaa lagu odhanayaa Gudabiirsi ayaa aqoon leh. Bal waxaad ii sheegtaan nin Gudabiirsiya oo maanta adduunka wax ka ah, ii sheega. Ilaa Hadraawiya Gaariyaba iyagoo abwaanaabay jaamacadaha adduunka ugu waaweyn lecture ka jeedinayaan oo lagu soo casuumaayee tagaane. Maxaad ku awoodhan waa professor? Gabay baan daawaday oo Ilaahay u naxariista Gaariye uu leeyahay waxaan guursaday, markuu guursaday gabaygii geerida ee uu tiriye uu lahaa markaad dhimatay heliye ay darajo ku siinayaan, markaasay kuu ooyayaan, markaasaa aas qaran lagu samaynaya. Wallaahi intii uu sheegay 30 sano kabacdi buu dhintayoo wallaahi tabti bay noqotay iyo bilaahi iyo tallaahi. Bal hadda ka warrama maalintii uu joornaalka ku soo qoray gabaygaa 30 sano kabacdi ayaa wixii uu Gaariya sheegay la sheegay. Iminka aniga mujaahid qaran inaan ahay, aas qaran lay dhigo, inaan libaax qaran ahaa, maalintaan dhinto ayaa wax badani ii ooyayaan, hadalkaygaasoo dhan xigmad noqonaya, dadkao dhan lagu karbaashaya, cid walba loo soo dhigaya. Laakiin iminka intaan noolahay waar qayb yari amaahin maayaan, xoolaha keligood baa cunaya, difaaca keligay baa wada, karbaashka keligay baa wada, gantaallada iyo madaafiicda keligay baa rida. Halkaasunbaa layga ammaanaya amiir nuclear. Iminka waxaan arkaya qaar le maanta magacaygii sheeganayo le nuclearkii gobol heblaayo, nuclearkii reer heblaayo. Yacni dadkii baan anigu cilmi u jeedi, Soomaali weyn oo dhan baan halkaa ka galay, xaar kaga keenay. Kuway lacagta siinayeen baan xaar kaga keenay, kuwii iyaga ahaa baan xaar kaga sii daayey. Soomaadaan garan. Laakiin maxaan idinku qaba? Waxba idinkuma qabo. Maalintaan dhintoon baad i ammaanaysaa, injineer Amiir nin qaran buu ahaa, libaax buu ahaa, nin hal adag buu ahaa. Intaa ka horeysa xitaa salaam wallahi telefon ima soo quurayaan dowladdu. Madaxweynaha mar walba isagoo labisan oo gurigiisa ku dhex labisanaya sawirka lay soo diraya, anigaabuu qabsada, war ninkan sawirkan hadeerta galay yaa u diray? Muuse igu sheeg, maxaa Muuse kugu sheega? Aniga caawa waan isku xanaaqnay, odayga naga daa. Odayga wasiirkii buu noo diido, waanu isku xanaaqnay caawa. Wasiirku siin maayay buu igu yidhi haddaad doonaysa madaxweyne inaad u tartanto golaha dhexe xisbiga Kulmiye iska soo sharax buu igu yidhi. Marka caawa waan isku dhacnay. Aniguna gola dhexaan doonaya iyo rafaad iyo rog meelaan dadka ka eryadaan doonaya oo aan dadka gawda ka saare. Anuma xilli aan madaxweyne isu sharaxaan joogaa. Ma fahante? Maalintaasay ku wada baroranaya injineer Amir, laakiin de ummad baa i neceb, qadaad weyn oo dhan baa i neceb. Halkaasaan hayaa qadaad weyn oo dhan, halkaasaan hayaa. Nafti baan isugu keenay ninka garhka Imanka meel walba waxay ku soo qoraan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Injineer Amiir oo ku geeriyooday Baris. War wallahi dhiman maayo, wallahi dhiman maayo ilaa Somaliland la ictiraafo oo inankaygu madaxweyne ka noqdo oo anigu aan sidaa u difaaco oo inanka Muuse Biixi dhalay uu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo ama jananka ciidanka ka noqdo ama wasiirka gaasha. War wallahi dhiman maayo ilaa 120 sano, 200 sano anigu waan gaadhaya. Soo habaartama mooyaane qiyaamaha hooyadin gala. Aniga alnuclear nuclear baa la yidhahdaa. Soomada fahmi. Markaa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, waryaadhaheen, ammaan geeri sugaysa naga daaye, ma rabna. Ifka nagu ammaana oo ifka halyeyga nagu siiya oo libaaxa inaad sheegtaan halyey ifka nagu qabriga ha nagu siinina. Qabriga tii Ilaahay baana haysatee, tii Ilaahay baana haysato. Man rabbug taasaa nala hayaa. Markaa noo duceeya uun inuu Ilaahay na garansiiyo. Allahu rabbi, man diinuk? Islaamu diini. Man nabiyuk? Annabiyu Maxamedi calayhi salaatu wasalaam. Inuu Ilaahay intaana garansiiyo marka qabriga nala geeyo, intaan nuugu duceeya qabriga oo oohintan aad noo kiilaysaan markaanu dhimano naga daaye, iminka wax naga sii siiya oo dee halyey qaran oo nin anaaba maanta halkii gaariga tahay ma aas aroos qaran anigana halay dhigo. Ya anaa lafteedu dilaac maaganaan ahay, aroos qaran halay dhigo. Ya lix dodoob baan ahay oo 6 sano imika maan guursan, 7 sano maan guursano, waan isku tuntaye. Aroos qaran baan u baahana, nacalaa shaydaan ku yaale. Markaan gabadha soo helo waan idinla imanayaa, dee aroos qaran halay dhigo. Lay dhigi maayo, xitaa xoolaha dowladda wax yar layga siin maayo, Ilaahay bay ka tahay. Ya laakiin maalintaan dhinto ayaa aroos qaran maha, waxaa lay dhigaya aas qaran baa lay dhigaya. Waa maalintaan dhinto, waa calalaheeda, waa 100 sano ka bacdi, Allahu aclam. Waa arrimanka aroos qaran noo yar dhiga. Aroos qaran baanu doonaynaa, inan baanu doonanaynaayo, dilaac maaganaanu nahayo, waanu isku tumanayo, doob baanu nahay, nacala shaydaan ku yaale. Aroos qaran noo dhiga. Ma imanka qadaadooyin baan haystaa, hunada dee ii daayo, hunada ii daayo, hunada dee, hunada ii daayo, dee hunada waa iyaga, waan iyaga ummadda Somaliland baan doonaya inaan tuso waxay yihiin. Reerka Ciise la yidhahdana inaan qabyaaladda baraan doonaya. Ciise qabyaaladda baran maayo. Nin weyn oo Ciise oo 40 jira baad arkaysa ku odhanaya imanka anigu imankaan ogaada inaan Ciise ah, oo maxaad markii hore u ogaan weyday? Jesus Jabutiyan buu lahaa markii hore. Waa inaan kuwa reerka Ciise la yidhahdana inaan qabyaaladda baraan doonaya. Waayo Ciise dhabarnimadii horta dhabarka ma taqaanaa? Dhabarka anuu nin dhaqan yaqaana baan ahay. Kacsi ayaa ku dilay. Haddaanu adiga ku dilin kacsi, maxaad kacsi baa ku dilay usoo qoraysaa? Aasiyay iga walla adee naf ku haysaa, habeen iyo maalinba xoqanaya. Annagu waabanu ilowna, waanu soonnaayo, wiigga laba cishaan sooma, markaan afuraa dadkana siraada. Ilaahay intuu igu naxariistaaba ee siraadka iyo cadaabtan dadka ishooda igaga duwa waa soontaan soomo. Soomaad fahmin? Reerka Ciise la yidhaha waa dhabar. Dhabarna waad ogtihiinoo in badan baa lagu dul socda, laakiin maalin buu kacaayo. Haddii ukuntu meesha ay ciddidu gasho, haddii uskageedu hadduu qofku ka galo way kala soo baxaan. Dhabarka aan idin bare dhabarka waxaa la yidhahdaa waa reer dulqaad badan. Halkaynu inagu dulqaadka ka nidhaano, Ciise waa reer dhabar ah, waa reer yacni aada u adkaysin badan oo dulqaad badan weeye, waa dhabar weeye. Markaa huunadan imika mid baan idin tusaya. Ismaaciil Cumar yaa dhalay? Guda Biirsi baa dhalay. Sakariya yaa dhalay? Guda Biirsi baa dhalay. Bal hadda eega in alla Xasan Golada Tidoon yaa dhalay? Guda Biirsi baa dhalay. War waxaan huunadii unbaa waxaan allaalay wixii magac lahaa ee nimankii Ciise ee nafta lahaa Guda Biirsi baa dhalay. Soo maad fahmin horta? Laakiin waxaan la yaabanahay, Ciise abtinimada ma yaqaana mise Gada Biirsi abtinimada ma yaqaana? Haayo, Ciise abtinimada waa yaqaana. Waa abti aan ku dilayn, waa abti aan ku dhibaataynaynin, waa abti dhabaro oo meeshuu kaa xigo libaax kaa xigo. Laakiin Gada Biirsi isagaa dadka ugu soo horreynaya ku dilaya, isagaa inantu abtiga wahaa kufsanaya, isagaa inanku abtiga wahaa xabad madaxa kaga dhufanaya. Dad ma aha. Run baan anigu idiin sheegaya.
Run baan idiin sheegaya. Marka Ciise waxaan leeyahay dhabarnimada iska daaya idinku. Marka halkaa idhig tolkay Ciise weyne, Ciise anuu ila dhashay, waa nin ina Sheekh Shaxaaq, Sheekh Shaxaaq bin Axmed walaalkii weye, waa Ciise bin Axmed. No more adeer, anagu ma nihin waxaan laga sheekeynayo qurin iyo qashaabiir iyo qadaadweyn iyo bafalow ma nihin, duriyad baanu nahay annagoo kuwa odayaashana dhalay. Idinka ku idin dhalay mee ma ey baa cuntay mise dee dawacaa cuntay? Fox family baa cunay miya mise Waraabe family baa cunay? Bal noo soo sheega, ma Ciisaa cunay mise Isaaq baa cunay waliba mise liba lion family baa cunay oo nimanka Abaryonis libaaxoodii baa cunay? Bal noo soo sheega awoogin meeshuu ku aasan yahay. Haddii kalena dee islaan 60kii dhimatay waa qabrigeeda intaad dul tagta waxaad tidhahdaa waa odayga Sheekh Gadabiirsi. Dhaha dee, waxa waa laidinku yaqaanaa, dhaha dee. Marka war may heese cusub baan soo wadaa, heestii Gudabiirsigaan soo wadaa, miyaad waalantihiin? Heestii Gudabiirsigaan soo wada, heestii Ciise weynaan soo wada. Wallaahi iyo bilaahi wiigan oodan ka soo qaadaya 3 cisho 4 cisho kabacdi heestii Ciise weyne iyo heestii Gudabiirsi iga suga. Ballanka Ilaahay bar weligoodna ka hadhi mayso weligood, sida heesta Qadaadweyn aanay u hadhin ay hidlinka u gasho. Xitaa iminka qaar fanaaniinoo heestaydii bedelay oo laxan kala saarayo, anoo ku doonayo socod ka socota baan la yaabay, waxaad doonaysaan la yaabay, adigoo halkan marayaan la yaabay, islaanta hindhistaan la yaabay, odayga u tagtaan la yaabay, qaar sidaa kusoo heesay baan xitaa arkay. Iyo heestii calan yahow calan yahow buluug. Horta ninkaa Cawaalana akhiraan u diray, laakiin Cawaale Aadan iminka heesihiisoo dhan baa wada bedelaya, because waayo Cawaale Aadan reer Jabuuti wuu u dhashay, laakiin waa nin Ciise ah. Cawaale Aadan wuxuu garan laayay dhibaatada dadkiisa lagu hayo. Maxaad fanaan Soomaaliyeed buu sheegtay, maxaa kaa kala waryaa? Nin Ciise baa tahay, you are Ciise, you are Shixishixaaq, maxaa kaa qaldan waryaa? Barta qabyaaladda, Ilaahay baan idinku dhaariyey reer Jabuutiyow, qabyaaladda barta. Kuwii Samaroon maqorofadii ay la wareegi jireen iminka dhiyaas baray ku bedeleen, dawarsiga way casriyeeyeen, ila wuxuu ilmo dawarsi bay ahaayeen. Dhiyaas baraha Gudabiirsiya dabadda jooga, Ilaahay dartii walaal u soo caawi. Islaan lug ka dhina ka jabtay oo ka miweyday baan waxsin. Waxa weeye waa la bedelay wixii, jaambadii way dhigeen iminka, jaambadii way dhigeen, waxay ku bedeleen waxa la yidhaahdo community iyo qurin iyo kashaabiir. Ma fahanta? Wuxuu wax karaamala maaha, dad maaha, waa wuxuush weeye, waa yey weeyaan, yey weeye Gudabiirsigu. Run baan idiin sheegayaa, soo maydaan garan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yey Ciisow. War waxaa iska soo saara oo la dagaalama oo tolkiin hubka u iibiya oo dhiig isu yeela. Goormeed qadaado weyn noqoteen Ciisow? Suudinkii ragga ahaaye, libaaxyada ahaaye, dhabarka ahaaye, maxaa dhacay? Waa maxay sidane? Yaa waan aniga meel walba iga soo waca Gudabiirsiyow. Hooyadiin baad u sheegaysaan, hooyadiin baad u sheegaysaan. Haddaad iga xiniyo badantihiin aniga iga dulbooda. War ayam Habar Jeclo, naagayow naagu dhalan, ayam Isaaq. Wallaahi bilaahi tallaahi nin iga xiniyo badan oo iga tol wanaagsan Isaaq adduunka kama dhalan. Isaaq waaba nin Isaaqaan ahay. Ma idinkaa meelaan jooga warya? Aniga nin loo hanjabo maihi warya. Wallaahi inaan ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi noloshaan idinku gubaya, nolosha idinkii aabihinba. I am Isaaq powerful adeer. Ya ma fahante? Ahuna Ilaahay ka boqo, maxaad noo socay? Una hooyadaa wase waanu ku dili. Ahuna ni huna maxaan Gudabiirsi lagaa siiya ahuna. Ilmo jaambad, ilmo jaambad. Shalayta markaanu dagaalamaynay ee aanu Siyaad Barre la dagaalamaynay ayaa istaan Isaaq baa dhammaanaya. Waxyaabaha ay samayn jireen waxaa ka mid ah hadday shan hablood qabtaan oo inan ka mida la jaqayo, ilmahay toogan jireen, hablahay kufsan jireen. Hablaha markay kufsadaan saacaddaa may layn jirin, 5 habeen bay haysan jireen hablaha ay qabtaan. 10 hadday yihiin, 20 hadday yihiin, 100 nin oo faqasha, 200 oo faqasha iyo 30 samaroona Gudabiirsiya nacalaakuyaalkaasa Ayaa isugu taga. Hablahaasaa la wada kufsadaa, waa la kufsadaa, waa la kufsadaa. Markay shanta habeen dhammaato, maxay sida u dilaan? Rasaas uma qudhan, way qabqabtaan hablahay, dhakada way wada Safwaan, silsiladay ku wada xidhaan, gacmahana silsiladay kaga wada xidhaan. Baabuur bay halkaa afar gaari bay midna halkaa soo taagan, midna halkaa kaawada baasha la yidhahda baabuurtay sudhaan, baabuurtaa la kala dhaqaaqda. Wallaahi baanan been idiin sheegayn, wallaahi. Dabeetana markaasay farraq sidaa dadkii baabuur baa kala jiiday, nukh sidaa u kala wada daataan. Bal qof gacmihii go'ay oo lugihii go-een oo caloosha dhulka taallo, okh okh okh, waa gabadh oo siyaa shahaadanaysa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, reerkii sameeyey waa Gudabiirsi. Isaaq baanay ku sameeyeen. Maxay kale inagu sameeyeen? Halkaa imika la yidhaahdo Gaarisa, magaalada lagu yidhahdo Calaxaydh, magaalada la yidhaahdo Cali Geedi mise Cabdi Geedi, intaynaan gaadhin oo dhul Ciise aynaan gaadhin ayay dhexda inoo sii geli jireen. Markii dambe maxaynu dadka ku tallaabin jirnay mataqaanaan? Buurta dabadeeda qaybta shabeelka iyo balaayada harimacad kale ayaanu carruurta ka wareejin jirnay. Dabeetana nimankaaynu tolka nahay Ciise ayaa halkaa buurta dabadeeda oo dee markaa dhulka dee laandheerayaal ahaa ayaa dhulka halkaa inaga qaadi jiray oo Jabuuti ina geyn jiray. Imise qof baa Ciise qaaday oo lugtu go-an tahay oo calooshu dhinac taallo oo halkaa dhaawac ku yimi. Qofku wuxuu miyir doorsamaa, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaadee, markuu naxariis arko ayuu qofku miyir doorsamaa oo uu koomo galaa. Inta ka horraysa ilaa naftu ka baxayso wuu ordayaa. Run baan idiin sheegaya. Samaroon wiilka yar markay arkaan iyo inanta yar, magacii Isaaq bay Gudabiirsi, magacii Isaaq bay noolanaysa, halkaasay ka toogan jireen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa caddaan. Siyaad Barre magaaladan imika ay kuleeyihiin Gabiley, caqliba horta inaydan caqli lahayn Isaaqow iyo Ciisow, Gabiley iyo Sayla iyo Lowyacaddo iyo Aw Barre ay sheegtaan sababta miyaad ogtihiin? Siyaad Barre wuxuu u saxeexay Somaliland oo dhan Gudabiirsi inuu leeyahay. Dabeetana Siyaad Barre maalintii uu ogaaday in la baabiiyey ayaa wuxuu uu yidhi Sayla, Lughaya, Gaarisa, Calaxaydh, Cabdigeedi, Boon, Lowyacaddo iyo Boorame iyo Gabiley baad leedihiin buuri oo warqad ugu saxeexay. Soo maad fahmin? Arrintaa waxay ku caddaynaysaa Gudabiirsigu dabeecad kalena way leeyihin oo aada u xun. Maalintay arkaan imanka Isaaq haddii aynu nahay oo aynu dagaal gallo, intaynu iminka Isaaq nahay aynu nabadda ku jirno inala dagaalami maayaan. Maalintaynu dagaal gallo ee dagaal saddex meelooda ama afar meelooda aynu gallo ee ay ogaadeen dagaalka aynu gallay inuu dagaal ballaadhan yahay, ayaa meesha ugu sokaysa ay naga soo gaadhayan ba dagaal ku soo qaadaan. Waa dabeecad ay leeyihin Gudabiirsigu. Waxaa taa markhaati kaaga ah maanta ma waxaynu daawan karaynaa xanuunku inagu inagu dhacay? Innagaa hablaheenni in la kufsaday, innagaa hablaheenni baabuur la isugu xidhay oo la gubay, innagaa hablaheenni inta taayire la dhex geliyo weliba la kufsaday lagu gubay iyagoo xidhxidhan. Cid kale ma samey. Dhaqanka maanta Oromadu ay dadka ku gubto Gudabiirsigaa bilaabay. Gudabiirsigaa dadka ku gubi jiray oo dadka Isaaq ku gubi jiray. Dadka Isaaq ee badbaaday cidda badbaadisay waa Dhulbahante ama Majeerteen ama nin Mareexaana ayaa badbaadiya, ayaa badbaadin jiray. Laakiin qadaadweyntaa kale iyo ummadda kale xagjirka ahayd iyo Gudabiirsi, walle iyo bille iyo talle, ilmo yar kama badbaadi jirin, ilmo kama badbaadi jirin.
Hablaha markay soo qaataan Isaaq ee Gabiley iyo ay banka eryadaan ama ha la qaba ama yaa la qabanaya Hargeysa ay soo qabsadaan, SNM bay ka baqi jireen oo kumay tuman jireen Hargeysa. Boorama ima jiro, Booramay ku tuman jireen. Miyaa taariikhda laydinka sheekeeya 200 oo hablood oo Isaaq ah oo inta miis saraakiil sidaa loo dhigay, ciidanna lagu wareejiyey, la qaawiyey oo ciyaaraya, oo marba nin askariya intuu siibadda furta halkaa ku fuulaya ku qabsanayay, oo labadii boqolba halkii markii ragga wada fuuleen hablihii ee wada kufsadeen, xitaa heer la gaadhay hablihii yaraaye gudnaa qoriga saydhkiisa afkiisa hore, qorigan aakaha ahaa soodh kale, saydhka soodhka inta la furo inanta baalka saa looga geliyey, saa loogu furayey oo lagu kala dilaacinayey oo dabadeetana lagu laayey. Imise jeer bay dhacday? Maliyaan bay dhacday. War waxaadna leedihiin Guda Biirsi, Guda Biirsi, Guda Biirsi. Somaliland maxay ahaayeen? Guda Biirsi maxay ahaayeen? Maxaad ummadda taariikhda beenta ugu sheegtaan reer Somaliland? Maxaa raggii dalkan halganka u soo galay oo aad beenta u sheegtaan? Maxaad beenta ugu sheegtaan? Maxaa wixii ummaddan loo geystay aad u sheegi laadihiin? Maxaad ummaddan dhibaatadii loo geystay aad u sheegi laadihiin? Maxaad u qarinaysaan beenta? Maxaad u qarisaan? Maxaa dadkeenna xanuunkii gaadhay aad uga hadli lahayd, aad uga aamusantihiin? Ila Guda Biirsiba waa kuwan le dadkaygii baa la laayay. Waay aad dadkiina uga aamusantihiin? Waay ma damiirkiinu muxuu ahaa? Muxuu ahaa damiirkiinu? War Guda Biirsi intuu ina yeelay Soomaali inama yeelin. War dhaawaceenna geed geed bay u yaqaaneen. Geed Ballaadh maalinta aynu dhaawaca geynay, nimankii soo weeraray ee 72kii nin ee dhaawacaha ku dilay miyaana Guda Biirsahayn? Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? War maxaad Isaaqow runta isugu sheegi laadihiin? War maxaad Isaaqow beenta, maxaad beenta ugu nooshiin? Maxaad beenta ugu nooshiin? Maantana Gadabiirsibaale waa lay dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idinkala hadlaya waa xaqiiq. Inan hooyadeed iyo ayaydeedba la kufsaday ayaan anigu imanka garanaya, iyo inaabtideed oo la dilay intiiba oo iyagoo mayda u timi oo hadda halkan joogta, oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo boqol ahayn oo kumanaana. Tii inaabtigeed kufsaday oo weliba inaabtigeed dilay ayaa inaabtidiisii ka carartayna ay maanta noosha. War ma wixiina soo gaadhay baad maanta doonaysaan dadka Ciise ee dagaalka ku jira inay Samaroon ku samayso? Isaaqow, Ciise idinku idinla dhashay, abaal bay inoo galaan Ciise. Yaan la odhanin Jabuuti maynaan gaari karaynin. Jabuuti dhexdaa laynoo fadhiyey. Intii inaga gaadhay Jabuuti nabad bay ku nooshay, barwaaqay ku noolaayeen. Waa saraakiisheenii oo dhan dumarkoodii waa kuwa ka soo wada dhoofay Jabuuti. Maxaa Jabuuti u odhanaysaan? Jabuuti waxba namay tarin, dhexdaa laynoo fadhiyay. Ma Jabuuti baynu gaadhayni? Ma meel baynu gaadhayn? Sawtan buurta kale jaxaan dhinaceeda laynoo fadhiyey, sawtan Calaxaydh lasoo weerarayay Ciise iyo iyagu ismudanayey, soo kuwan Cabdigeedi soo weerarayay markay ogaadeen laba qof oo Isaaq inay joogaan, oo dabeetana dadka Isaaq markay soo baxayaan lasii beri jiray qabiilada Ciise. Anugu Ciisaan ahay dheh, mamaasan baan ahay dheh, reerkaasaan kasii ahay dheh, si ay ugu badbaado. Oo aabbahay waa hebel hebel hebel, abtigayna waa hebel hebel hebel, sawti la beri jiray. Ma beenba? Ma beenba? Waryaadhaheen, war haddaan runta laysu sheegin oo runta laga hadal, war waa la kala bugsan maayo. War maanta carruurtii iyo dumarkii Ciise ay weerareen.
Ciidan Somaliland leedaha ka soo gaadhay. Sida u dhacday waa dhaqan ay yaqaanaan, waa dhaqan ay leeyihiin, waa dhaqan ay 7000 oo awow lahaayeen. War hadday rag yihiin, war Ciisoon dagaal ku jirin maxay dagaal ugu doonan waayeen? Ma annagaa ka hadli lahayn? War Ciisow iska celiyaan odhan lahayn dee. Laakiin reer maanta Oromo la dagaalamayso, oo Canfare la dagaalamayso, oo Gurgura la dagaalamayo, oo Soomaali Etoobiyyaanooda la dagaalamayso, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, ma xaq baa oo dagaal ku wada maqan in naagahooda iyo carruurooda loo soo daba maro? Ilaah baan idinku dhaariyey, bal Isaaqow, bal xanuunkaa dareema, wuu inugu dhacay xanuunkaasiiye, bal xanuunkaa dareema, bal xanuunkaa dareema. War markii hablihii iyo dumarkii laga riday xoolihii bay sii qaateen. Ma beentayba? Ar waa beentay dhaha. Wedinkaa daawanayay hal nin oo hal qori haysta, hal qori ayaa maanta Ciise ka hadlay magaalada Cabdigeedi oo yidhi halkaa qori baan hayaa tolkayow, halkaa qori baan carruurta iyo dumarkii ku difaacaya. Ilaah baan idinku dhaariya, ma damiir xumo ka xun baa jirta? Ma dullinnimo ka xun baa jirta? Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war inagoo xanuunku inagu dhacay, war maantana dad walaaladeena inuu xanuunku ku dhaca maha oo is reer Somaliland miya? Ma qaadan karayno, ma qaadan karayno, ma qaadan karayno. Adeer, waxa weeyaan reerkan beenta laga daayey 120,000 oo qof waa 120,000. Reerkayga 7 jeer ka badan. Reerka Samanaha Bokorlaya Kenya oo keliya 4,700,000 oo nin baa iga dega Kenya oo keliya. Markaan Samanaha Bokora 7000 oo jeer baa reerkaygu ka badan yahay, 7000 oo jeer ayuu reerkaygu ka badan yahay Gudabiirsi oo dhan. Waxaad ogtihiin laba reeroo maanta Oromaa baa kusoo biiray Gudabiirsi. Canfar laba reer bay doonayaan bisha soo socota inay isku soo biiriyaan. Maxay reerahan kula heshiiyeen inay reerahan Gudabiirsi u noqonayaan? Ma is weydiiseen? War waxay yidhahdeen Calaxaydh iyo Sayla iyo Lughaya Waariya iyo Geerisa ayaanu idin dejinayna, waana dhul shiidaal ku jiro, idigu Samaroon noqda. Taarikh beenaa la sir iyagaaba bilaa taarikha. Maxaa goormaa la dhalay? Aabahood me xagguu jooga? Xagguu ku dhashay? Somaydaan garan nimayo. Anugu haddaba aan idiin sheege, reer Somalilandow, war yaadha reer Somalilandow, war waxaan waa gunnimo, war waa gunnimo, war waa gunnimo, war waa gunnimo waxani. War qaran baynu nahay. War dadka, war qof kastoo reer Somaliland xanuunkiisu waa inuu ku dhibaa. War Gudabiirsi waa cadow. War Gudabiirsi maanta markii Soomaaliya ay arkeen oo dee calamada beenta iyo TV-ga ay daawadeen, waa kuwa. War nimankaynu ictiraaf ka weyna waa iyaga. War nimanka meel walba ina dhibaateynaya waa iyaga. War nimanka aynu meel la uga dhaqaaqi kari laanayn waa iyaga. War nimanka albaab walba inaga hor istaaga waa iyaga. War waxaan garaacda aynu iska qabanno. Haddaa waxaan hubaa aynu caawa Dhulbahanta inta aynu Gudabiirsi gelinay Dhulbahanta la gelin lahaa oo Warsangeli la gelin lahaa, Somaliland inay qaran noqon lahayd. War ma garanayno qarannimadeenu waxay ku jirto. War dad ciil qabayaala oo xanuun qaba oo doonaya inay dhabarka kaa toogtaan ayaynu habeen iyo maalinba dabada haysanaa. Ma garateen? Anugu marnaba ilaawi maayo Gudabiirsi 179,000 oo carruura bay dileen oo 4 jir iyo 3 jira. 228,000 oo carruura oo 16 jir ilaa iyo 15 jir iyo 13 jira bay dileen. War ma kuwaasaan ilaawaa? 380,000 oo dumarana way kufsadeen. War ma kuwaasaan ilownaa?